Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax ayaa xilalkii u kala wareejiyey taliyihii hore qaybta booliska gobolka Togdheer Gaashaanle Dhexe Khadar Faarax iyo sidoo kale taliyaha cusub ee loo soo magacaabay qaybta booliska gobolka Togdheer Gaashaanle Sare Saleebaan Ducaale Warsame Dhagcadde. Waxaana munaasabadii xil wareejintaasi oo ka qabsoontay qaybta booliska gobolka Togdheer ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer ka degmada Burco, isuduwayaasha laamaha dowladda gobolka Togdheer, saraakiisha kala duwan ciidamada booliska, asluubta iyo militariga ee gobolka Togdheer. Waxaanay soo dhoweeyeen taliyaha cusub iyagoo sii sabootiyey taliyihii hore.
Runtii waynu soo dhoweynaynaa taliyaha cusub. Taliyihii hore ee waxa weeyaan qaybta Khadar Faarax Cumar runtii waanu sii sagootinaynaa.
Waxaynu un halkan ku sagooteynaa saaxiibkay Khadar Faarax Cumar, waxaynuna ku soo dhaweyneynaa Salebaan Ducaale Ubaxle. Salebaanow saaxiib, waxaanu kugu soo dhaweyneynaa gobol nabadgelyaha.
Waxaanu sii sagootiyeynaa taliyihii hore Khadar Faarax Cumar. Waan soo dhaweyneynaa taliyaha cusub.
Waxaan leeyahay taliya Khadar, aada iyo aad baan kugu mahadnaqaya wanaagga faraha badan leh iyo shaqadaa wanaagsan aad qabatay. Taliyaha cusubna aad baan u soo dhaweynayaa.
Khadar, waxaan leenahay waad mahadsan tahay wixii aada usoo qabatay dalka iyo dadkan degmada degan. Aada iyo aad bay dadku kaaga mahad sheeganayeen. Saleebaan Ducaale waa soo dhaweynaynaa.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay taliyihii hore qaybta booliska gobolka Togdheer Gaashaanle Dhexe Khadar Faarax iyo sidoo kale taliyaha cusub ee loo soo magacaabay qaybta booliska gobolka Togdheer Gaashaanle Sare Salebaan Ducaale Warsame Dhagcadde.
Saaka waxaan kugu wareejinayaa Saleemaanow gobolnimada baan kugu wareejinaya. Degmooyinka intooda badan waxaa jooga rag dhallinyaraa, waxay u baahan yihin waxqabad badan bay u baahan yihiin. Buluuska joogaa kuma filla, gaadiidka joogaana kuma filla. Halkan inaanu uga gurmanaa. Muddooyinkii aanu joognay waxbaa noo qabsoomay. Waxaa qabsoomay oo dhismay rug laga dhisay Belihiile. Tacabkeeda inta ugu badan waxaa lahaa guddoomiyaha gobolka. Saaka way furan tahayoo sarkaal iyo ciidankii buluuskaaba waa joogaan. Xaafadda Caqiibo waxaana lagu wareejiyey 6 baloodh oo dhula. Lixdii baloodh saaka waa saysan yihiin. Xaafaddana hoos baanu wada hadallayoo annana wax baanu baahi doonanaa, idinna wax baahi doona baan isku ogin. Saaka se beddelkaa naga soo gaadhayoo adaa sii dhaqaajin doonaa. Halkanaynu joogno siday ahayd waynu ogeyn, hay-adimay dhisin. Waxqabadkaa ka muuqda waxaa gacan naga siiyey bulshaweynta ganacsatadeeda gobolka Togdheer. Aad bay u mahadsan yihiin. Qof aanu is hortaagnay oo dib noo celiyey muu jirin muddadii aanu joognay. Waxaa intani ku gabagabowday muddo 7 cashaa. Ilaahay baa mahad leh. Halkaa kaa horraysa ee beertiiya udhaxaysa ee bannaan ee bilaa marmarkaa shirkadda Telesom baa ballan qaaday, iyana waynu ka sugaynaa inay intaa raaciso. Waxaa kaloo kugu soo hagaagi doonaa halkan waxaa laga dhisi doonaa haddii dee la aqbalo oo xukuumaddu aqbasho dhismayaal casriya. Waxaanu hoos uga wada hadalnay bara saabka iyo guddoomiyaha golaha deegaanka iyo taliyaheenii ciidanka booliiska. Waxaa la hungureeyey dhulkan in qaybna la siiyo cusbatalka, qaybna laga booliiska loo dhiso. Saakasta midhib dardaaranaan ka tegaya. Halkan ciidankii booliiska oo dhan baa isku duuban. Waa halka keliye shan taraalka waa gobolka Togdheer. Haddii dhulkii la hungureeyey way qaybsamaysaa, laakiin yaan ciidankaa booliiska ee gobolka Togdheer la gacan gelinin oo la daadinin oo inba meel la geynin. Dhulkaas waa dhul qaybsamaya, waa dhul ina wada anfacaya. Muddadii aanu joognay haddaanu nala shaqaynaynin guddoomiyaha gobolka, haddaanu nala shaqaynayn guddoomiyaha degmadu iyo golihiisoo isku duuban iyo guddoomiye xigeenka gobolka, may qabsoomeen wax badan.
Waxaan awalan u mahad celinayaa taliyihii hore qaybta buluuska Khadar Faarax Cumar, waxqabadka halka ka muuqda iyo sida uu qaybtan u hogaaminayey oo ah caasimadii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Aniguna waxaanu ka codsanaynaa sidaa Khadar ula shaqaynaysaan iyo si kasi fiican inaad noola shaqaysaan.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay oo si rasmiya xilalkii ugu kala wareejiyey labadaasi taliye guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax.
Waxaan aada iyo aad mar labaad iyo mar saddexaadba ugu mahadnaqayaa taliye Khadar iyo ciidankii booliiska, ama degme ha joogaan ama gobolka ha joogaan. Saleebaanna horena halkan wuu uga soo noqday. Waxaan leeyahay adiguna soo dhowow.
Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.